Aada u firfircoon oo waxaan aaminsanahay waddada inuu dhammaystiri doono, arrinka Ceergaabana inuu wax badan ka geli doono. Haddaan arrinka Ceergaabo usoo laabto, iyo anigu waxaan anigu fikirkayga iyo gooniga ah, niman iyo horta Ceergaabo qaabka hadda la yahay looguma laaban karo. Anigu waa saa is leeyahay.
Thank you.
Sababtoo ah ha waran ma wax weyn soo diray, ubaxyadu maxay yihiin marka?
Landheer, landheer. Siida.
Marka inaad horta qaabka Ceergaabo tahay, horta aniga lama horta saas in loogu laaban karo, sababtoo ah nimankan Idoor waa niman aad u af xun oo afxumadaas qofka wadnaha goynaysa, ma fahanti? Meeshii wadnaba lama siin karo, ma garat? Haddeeray markaad idaacadaha ka dhegaysato afxumadooda iyo qaabka u hadlayaan, iyadoo xabad lagu ridino walaalnimo meesha loogu laabtay, dadka wadnaha bay goynayaanba. Marka anigu waxaan qabaa haddii xataa lagu laabanayo meeshaasoo xabad ka dhacday oo ay dan ku yihiin, dan ay ku yihiin nabadda, in markaas nabad heshiis lagu gaaraa baa muhiima. Laakiin iyadoo aan waxba iyadoo aan xabad laisku ridin haddii lagu laabto, wallaahi in banaanka laga joogaa dhaantaba. Maantana waxay soo istaageenba Ceergaabo la soo geli maayo ilaa maxaabiista Laascaanood nooga xiran ilaa lasoo daayo, Ceergaabo lasoo geli mayo. Marka nimanka horta qofka biniaadamka xataa markaad rabto inaad la dagaalantid, waa inaad marka hore abhisaa, dhahdo walaalow gacaliyow, kuma socdo guryahayga soo lacala. Haddaa dhahdo iyagu nimanka maba ogolaba. Marka haddeer nimanka in lala dagaalamo diiniyan wax diidaya maba qababa. Nin gurigiisa u socda aan maba aaminsanaya maanta inuu khaldan yahay. Marka nimankaas in maadare waa in lala dagaalamo. Anu shakhsiyadeeda personally waan qabaa, nin gurigiisana inuu ku dhintana waa jihaad, dhibaato badan kuma jirto. Arrimahaas, arrimihii buuraha inaad waa soo dhamaatay. Magaalada Dhasan baa buurihii ka hadhay. Tanna intaan rabadaan tala gaarin waa la qabanayaa. Waxa weeye intaan rabadaantana
Warkii maxaa kaaga baxay warka maxaa kaaga baxay ninka la yiraahdo ninka baarlamaanka haysta buurta markuu ka hadlayay?
De buurta inaad horta si uga hadlay, buurta tan waa dhamaatay horta. Buurtan Calmiska horta waa soo dhamaatay, Dhasan baa ka hadhay. Miraale ilaa iyo dhinacan xeebta oo xigta Buuriya Bacaad in la qabto waxa waa safayn keliya, qabasho xataa uma baahna. Haddii Dhasan la qabto waa dhamaatay. Inta kale waxa weye taayir baa lagu dilayaa. Howlgalkana intaan rabadaan tala gaarin wejiga saddexaad buu gelayaa oo sifaynta ah. Kadibna waxa weye meesha ciidamada la dhigaya waa laga soo tegayaa. Waxa wuxuu kusoo xijiyey in ay qaybtan Cali Madow ay aada u fududahay oo waxa weeye muddo yar qaadanayso, kadibna in waxa weeye loo soo jihaysan doono dhinacan iyo Ceerigaabo, iyadoo wadanku safe yahay, isku socodku safe yahay, waxa weeye wax walba ay fudud yihiin. Waan la qabaa oo wax walba in loo tabaabushaystaan qabaa, oo dadka deegaanku xataa laftooda sii hubeeyaan oo wixii lasii diyaar garoobo oo aan la iska ordin. Anigu waan qabaa waxa weeye marka wixii loo tabaabushaysto lasu diyaariyaa mar walba wanaagsan. Taana waa wax macquul ah oo qof caqli badan wuxuu ku talin lahaa amba waxaan ku talin lahaa weeye, haddii meesha guul laga gaarayo in tabaabushayska loo badiyo, in la ishubeeyo, in waxa weeye tababar lasii galo, ciidanka lafteeda la tababaro waxii aan tababar lahayn. Marka waqti ay u baahan tahay. Marka in conclusion, anigu waxaan qabaa Ceerigaabo mar walba dagaal mahurta weeye. Nimanka ay doorna waa ku mahadsan yihiin nabadii ay waxa weye dhodhoobayeenba inay yaca ku dhuftaan. Waa fursad marka dadka u banaanba dee inuusan option kale jirinba. Marka in conclusion waxaan kusoo diyaargaroobaya, ilma adeerayaalow, hadallada inta badan wanaagga ha loo badiyo, xanaafta ha laga yareeyo, dadka ha laisku soo dhaweeyo. Waxa weeye magaaladan insha Allahu tacaala magaaladeeni weeye, waa wada qaban doonaa. Waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa in general horta marka groupkan inuu qof hadlayo ama qof maaragtay meesha lasoo saaro, qofka inaan laga dhexgelin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu xog wado ama information wado. Qofka haddii su-aal la dhexgeliyo, informationku dhan baa meesha ka baxaya. Marka qofkii hadalka wuu khaldaya. Marka qofka biniaadamka markuu hadlayo, markuu dhamaysta kadib wixii su-aala qof gadaal ha ka weydiiyo. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Laandheero, laandheero dhalay. Cumar, ma joogtaa?
Suldaan, si wanaagsan.
Akhbaartii waa dhegaysanaysay soomaa mise waa waxaa weeye waxbaa kugu baxay mise in yar baan kugu celiyaa?
Iigu celinaya macane. Intaad iigu celinaysana hal kalmad baan ka hormarsanay intaan dhegaysanayo. Horta waxaan rabaa inta inaad igu celisaan rabaa, laakiin wasaki iyo ballaari. Waxaan rabaa horta inaan ummadda ka dabageeyo. Nin oo muddo 2 sano ka badan ummadda Soomaaliyeed ee waxaa maskaxdeeda ku wareeray oo dadkii dhallinyaradaha lagu waalay ee dadkii maskaxdoodii waraaxiyey, waxaa la oran jiray Daraawiishtii. Daraawiishtii hataa Raxaweyn baa sheegatay. Taariikhdii waa la iska booba. Anigii maskaxdii baa idaashay inadeer. Kabacdi waxaan go'aansaday, maxaad u qoslaysaa? Kabacdi waxaan go'aansaday
Raxaweyn baa sheegatay.
Kabacdi waxaan go'aansaday inaan raadiyo Buugaagtii laga qoray, hadduu gaal qoray iyo hadduu islaamba qoray. Waxaan doonayaa maanta inaan ummadda, Ramadaan baa la gelaya, after Ramadaan waxaan rabaa inaan soo bandhigo insha Allah taariikhdii Daraawiishta. Wax kasta inaad lacag bay joogaan. Marka inay taariikhdii Raxan Weyn sheegato, cid walba sheegato, qolo walba meel ula kacdo, insha Allah bilkareeb, qolo walba xaaqdooda ayaan siin doonaa. Waxyaalahan la yaaba aan ku arkay hadda, qeybaan akhriyay qaybtooda, waxyaalahan la yaaba aan ku arkay waxaa ka mid ah dhammaan iidoorka ama Isaaqa waxaan u qabay gaalraac ama inay Ingiriiska la socdeen, laakiin waxaan ogaaday inay taariikh dahaba ku leeyihiin haddaysan dib ka soo xumaan. Marka inaad codka nooshid, kaameradan waa fulaya haddaan dadku buugta u arkaan halkaasa calashaan tusoo itaabsi haddii Ilahay raa codkana iishid saa markaasa arrimaha kala geleyshaan.
Aan kugu daray arrimaha Daraawiisha, daarta inaad xoog aad xoog wax u baartid. Boqor Wiriiri ninkaa raadi, Boqor Wiriiri ninkaas.
Waxba uma baarin Boqor Weri, ma anugu buugga gaalka la dalbada, kii Daraawiishta la dalbada adeer maca maxaa anigu Boqor Weri dadka itusoo itaabsi maa la baxo haddaba inaan tus inaad buugti.
Xogtii oo dhan buu hayaabee ninkaas.
War inaad eer qof wuxuu ii sheegay waxaa ka fiican inta anigu waxayga lacagta.
Horta bugaagtan aad soo urursatay Daraawiishta ka sheekeynaysa bal natus.
Waaya, nooshid marka insha Allah qaybii waa ninkaan hadhow laysku qabsan doono, qol walba wixiisa xaq ayuu u heli doonaa insha Allah. Adeer, tan waynu ku dawakhanay, waanu ku wareernay, waanu ku waalnay. Anigii baa dawakhay, maskaxdii yaraaba xataa lagu cayaaray inaad yar Daraawiish xataa Raxaweyn baa sheegatay. Yaa Ilaahay yaqaan, waa layskula dhuuqmayo. Marka inaad codka ii
Muddo intee le'eg baad ku Cumarow, muddo intee le'eg baad ku wareersanayd arrintaa markaa adigu? Bal noo sheeg.
In adeerow, 2 year baa maalin walba wax arkaya Dhulbahantu ha sheeganaya, Ogaadeenoo ku haya cid kale gaw siin mayso, Majeerteenoo xagga ka soo booday. Markaan arkay Raxan Weyn taagan, waaba xanaaqay, ma fahan? Markaan Raxan Weyntiiba arkay oo mafadaa ku haysa, waaba yaabay.
Ole iyaguna beri baanu Daraawiishahan miyaa?
Ha, marka mal iishid inaad macaan insha Allah inoo dhegaysana taasi.
Beriya Ilaahay yaa.
Niyo su-aal kalaan qaba, Cumarow, 2 yearkaa ka hor, ma 2 yearkaa unbaabaad maqashay magaca Daraawiish? 2 year ka hor maxaad ka aaminsanayd ama maxaad u taqaanay? Bal warkaana sii, ma 2 year ka hor baad waxaan ku aadan waxba ogeyn? Bal noo waran.
Halkaa maxaa ku qoran?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Daraawiish.
Dib dambe waa.
Waxaasoo dhami ma Daraawiish baa? Waxaasoo buwaaga kow, labo, saddex, afar, shan bug. Kuwa halkaas sii sardhay miyay ku jiraan?
Ceergaabow. May maqlin Sultan? Intaadan codka shidin baan kelmad odhanayaa, igu qaata. Haddaad aragteen Raxan Weyn sheeganaysa bahasha, waxaan ku dhahaa dowladda Daraawisheed. Haddaad aragtaan Isaaq sheeganaya, haddaad aragtaan cid kaloo sheeganaysa, dee Majeerteen sheeganaya iyo waxaan ku dhahdaa Isaaq sheeganaya, Raxan Weyn sheeganaysa, haddaad cid badan aragtaan, waree dhahaya bal Daraawiishta annagu waxna lagu qabsado oo No, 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 no.
Maxaad Weydiin lahayd, maxaad i weydiin lahayd? Tan cid alle ciddii kule xaqooda waa marinaya Warsangeli inta ay ahaayeen.
War bal Waayahay dee su-aasha aanu dhahnay bal noo kaadi, khayr Allah ku siiye. Annagu waxna lagu qabsadaanu leenahay, waxna lagu qabsado oo nalagaga daydo oo marka taariikhdeeda iyo wanaaggeeda lala yaabay baa cid waliba sheeganaysaa. Wixii wacan baa la sheegtaa horta, waxun cidinama sheegata, waa laga cararaa. Dadku way nagula daaranayaan ama waxaan ku dhahdaa been ha ahaatee ama run ha ahaatee. Bal Soomaalida kale maxaa lagula daartaa oo ay lahaayeen? Ilaa baan idinku dhaariyey, maxaa lala sheegtaa? Maxaa lagu qabsadaa? Maxay ku nuugtaa?
Garaad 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 adoo raalli, garaad adoo raalli may maqashaa marka?
Ama ka
Garaad ma maqlaysaa? Hadda arrintaa la furfuri mayo after Ramadaan insha Allah. Waxa waa inaan si fiican loo kala shaandheeyaa, waa in qolol buuxada loo calaamadiyaa, markaas baan ciddii meesha wax ka ah.
War ma duusha ha laygu yeedho, ma duusha ha laygu yeedho.
Markaas ciddii wax lahayd iyo ciddaan wax lahayn markaasay kala caddaan doontaa, madaxda ugu sarreysa markaasaan soo bandhigayna.
Iidoor baa Daraawiish wax ku lahaa waad soo wadaa, waa ku ogahay, laakiin waa ku dareensanahay, ma ogtahay?
Ceergaabow.
Maya, anigu waa haddaba marka maya, arrimaha
Su'aal baaba hor taalla. Su'aal baaba hor taalla. Ciidamada waxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed maxaa la yihahdaa? Daraawiish baa la yihahdaa. Kuwa Puntland maxaa la yihahdaa? Daraawiish baa la yihahdaa. Kuwa Jubbaland maxaa la yihahdaa? Daraawiish baa la yihahdaa. Haye.
Baasha waa la iska sheegtaa waad leedahay.
Maxaa loola baxay? Su'aal dee ikaadi, maxaa loola baxaya? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Su'aal kalena waa qabaa.
Hawleena Kala aan gal hadda, hawlaha geli mayne arrintaas waqtigeedaan.
War maya, dadka kale wax lagu qabsadaysan lahayn.
Maya. Maasha Allah, maasha Allah, garad wixii wax fiican haddaad leedahay waa sharaf iyo cisi iyo karaamo aad Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba usoo jiiday.
Haddii lagu
Marka waxba ha degdegin, ma waxbaad isku ogtahay? Annagu wixii waanu kala shaandhaynaynaa, waanu dhuuxaynaa ilaa dhammaad iyo bilaaw.
Markaa kabacdi baan insha Allah usoo jeensanaynaa, laakiin hadda ma doonayno inaanu furfurno. Waanu dalabnay, waanu keennay. Waxa qofku inuu wax ogaado, inuu iska murmo, waxa fiican inuu wax ogaado. Waxyaalaha halka anigu caawa aan dadka aan kaga adkaaday waxaa ka mid ah dastuurka la yidhahda Farolaa qortay, Majeerteen baa qortay, xaggaa lagu qortay. Ilaa waxaa wareedha, maxaan qodobkee qortay, maxaan qortay, qodobkee baa leeyahay, keebaa aniga ii dan ah. Calaashaan dadku hadday meel cidlaa iska yaacayaan googgaa cadale, bilow aadanku qof jaahil lama doodi karo. Qofku inuu wax ogaado, wax soo akhriyo baa muhiim. Marka garaad, taariikhda dahabka aad leedahay, taariikhda dahabka aad leedahay, annaguna waan buunbuuninaynaa. Daraawiishtayadii baa tahay, garaadkayagii baa tahay, madaxdayadii baa tahay.
Maya, Islaam waa
Waa
May ninka hadda horta wax ceeba noomaad sheegin.
laakiin buuggu hadli maayo.
Hal kelmad markaa tiri, ummadoo dhan baa haysata markaa tiri.
Laakiin buuggu hadli maayo oo buuggu odhan maayo maalintaa anaa joogay, taariikhdaasay ahayd. Kolley buuggu inuusan hadlayn ha la ogaado. Maxamed baa qori kara Darwiish, Cumar baa qori kara, Wiriiri baa qori kara, Cerigaa baa qori kara.
Maxaa dhacay? Mashaki baad qabtaa?
Laakiin Boqor Wiriiri waa jeexjeexay Daraawiish, waa idinka jeexjeexay baa
Topic kale baa meesha ka furnaya, bal codka noo sii daamiyow, codka noo sii daa topic
War yaa Ilaahay yaqaan, war suldaan garaadadii maroreyba waxayba ka keeneen, way kasoo taagleeyeen bahalkii, maba la gudagelin be. Kulli inaad qaadataan baa laga yaabaa. Anigu waxaan diidayay Raxaweyn, anigu Raxaweyntaan Anigu Raxaweyntaan ka xanaaqay ma fadaanow Sayid Cabdilla Xasan markaa ay maqlay dhiiggaaba igu karayba, waaba dhidide.
Maya, waa la gaaraynaa, war Allahayna gaarsiiya.
Haye, may
Codkeeda roos insha Allah.
Afgaal iyo af muslimmaduna afgaal iyo af muslimmaduna aan idinku imaada baan ku maqlay kolay arrintaas. Wixii kale laakiin Cumar baa kusoo daraya, Cumar baa nimanka ama Daraawiish ka dhigaya ama ka reebaya, waa ka sugaynaa. Ku soco barnaamijkeenu kale, ku soco codkeenu.
Ay, daraawiishtaa waxa weeye, maya, habeenkaa la furfurayo waa in meesha maduushaa joogaa, niman Dhulbaantana ay joogaan. Keli waxbaan iska furfurayaa, Cumarow kaa yeeli mayno. Waxbaan iska furfurayaa keligii, wax iska oranaya, waxaa kaa yeeli mayno. Habeenkaa nimanka Ogaadeenna waa u yeedhaynaa, nimanka Dhulbaantana waa u yeedhaynaa, labada qoloba markaa ugu yeedhno kadib baa buugga iyo waxa ay sidatu sheegayaan, waayo iyaguna buugagtooda soo qaadanayaan. Buugba buug baa radiyey moogta. Sida ninkii ra'iisul baarlamaanka ahaa uu hadlay si khaas beesha Warsangeli ula hadlay, laakiin waxa uu sheegay Daacish in la dhameeyey. Marka Daacish magaranaysaa laga soo baxona Calmadow iyo magaranaysaa meelaha luqluq yar oo dad ku yar ku jiray, magaranaysaa in cagta la marinayo, kadibna si toos loogu jihaysanayo Ceer Gaabo. Waa sida aniga hadalka iga dhintay, inkastoo dadka reer magaranaysaa reer Puntland tahay ay arrinkaa ay diidanayeen. Yaa, intaa Puntland un baan sii deynaya.